Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogaynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Xaaladii ugu dambeeyey gobolka Gedo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caalamku u qiray in Gado ay qabsatay dowladda Etoobiya, wuxuuna sheegay in Etoobiya ay ka hortegayso ciidan Masaare ah oo halkaasi la geeyo. Laakiin reer Gado siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda waxay leeyihiin Gado inay qabsato Etoobiya waxaa sabab u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah dowladdii Farmaajo tallaabo ay qaaday ayuu durbadiiba isagu ka laabtay, tallaabadaas oo soo dedejisay in ciidamada Itoobiyaanka gobolka oo beylahan ay yimaadaan, kadibna ay isku fidiyaan. Maxay tahay tallaabada uu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ka laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimaaday xafiiska? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa, soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 30-ka Sebteembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarnay gobolka Gedo. Waxaa laga soo warinayey toddobaatyadii aynu ka soo gudubnay xaalado aan u wanaagsaneyn dadka jecel dalka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah. Dadka qabyaaladda ay dilootay ma aha, dadka aan kala jecleen in Soomaaliya lala wareegay in kale maaha. Inta wadaninimada ay ku dheehan tahay ee guri wadaniyadeed kusoo barbaaray ayaan ka hadlaynaa, iyo qof kasta oo damiir Soomaaliyeed uu ku jiro. Gobolkan maalin walba waxaa laga soo wariyaa dhacdooyin xanuun badan oo Etoobiya ay ka samaynayso. Waxay calankooda ka taageen magaalooyin badan, waxay la wareegeen garoomada guud ahaanba gobolka Gedo. Horey ayaan halkan uga baahinay xogtaasi, waxaana muuqata in hadda ay xataa la leeyahay canshuuro ay ka qaadayaan magaalooyinka qaar, canshuurtaasi oo Etoobiya la geynayo. Haddaba daawadayaal, dadka reer Gado dowlad kasta oo timaada inay caqabad kala kulmaan ayaa laysku raacsan yahay. Taasna waxaa lagu eedeynaya inay sabab u yihiin siyaasiyiinta federaalka iyaga ku matala iyo kuwa Jubbaland ku matala oo danahooda gaarka ilaashada, inkastoo ay jiraan kuwo badan oo ka dhiidhiyey waxyaabaha hadda socda. Haddaba daawadayaal, sida xogtu ay sheegayso, dowladda Etoobiya waxa ay qaadatay go-aan istaraatiijiyadeed oo ku saabsan guud ahaanba eerboorada gobolka Gedo inay gacanta ku hayso oo ay la socoto cidda kasoo degaysa iyo cidda ka dhoofaysa, taasi oo micnaheedu ay tahay gobolka Gedo inta hadda ka madax bannaan gacanta Al-Shabaab in Etoobiya gacanta ay ku hayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixiyey waraysi xasaasi ah oo uu Aljaziira siiyey. Waraysiga xasaasiga ahna waxa uu ku soo hadal qaaday xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu sheegay Etoobiya inay doonayso in bad Soomaaliyeed ay qaadato, intaasna aysan ku ekaan doonin oo beriga Soomaaliyeedna ay wax kasii jarato, iyadoo horey loogu tuhmayey in dhul Soomaaliyeed uu ku maqan yahay, dad Soomaaliyeedna ay ku maqan yihiin xaggeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan badda. Waaba la gartay oo waa laysku haystaa, Muuse Biixi Cabdiya 1-dii January saxeexay. Beriga ay doonaysa in Etoobiya qaadato maxay tahay? Wuxuu qiray in eeraboorada gobolka Gedo ay Etoobiya qabsadeen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa qiraya, wuxuuna sheegay intaasi ay ka turjumayso in Etoobiya ay kusoo xadgudubtay qabkii iyo madax banaanidii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, markii waraysigan uu soo shacbaxay ee la sii daayey, dad badan oo reer Gada ah ayaa ka faalooday oo baraha bulshada wax ku qoraya, oo siyaasiyiin leh, odayaal leh, dhalinyaro leh, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu u beylihiyey marka la fiiriyo xaaladda gobolka Gedo Etoobiya, islamarkaana dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaaday tallaabo aad ay ugu riyaaqeen dadka Soomaaliyeed ee caqligooda uu fadhiyo, markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidankii ugu badnaa uu ku daabulay gobolka Gedo. Gado ciidan badan ayaa joogay magaalooyinkeeda hadda Itoobiyaanka ay ku xoogan yihiin, ciidankaasi oo isugu jiray militariga caadiga ah, Gorgor iyo Haramcad. Diyaaradahaasi halkaas markii lagu daabulayey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayey inuu qabiilkiisa hubeynayo. Laakiin Farmaajo wixii shalay uu arkayey ayay hadda u arkaan reer Gedo inay iyagu hadda arkayaan. Xitaa dad reer Gada ayaa kasoo horjeeday Farmaajo markii ciidanka uu geenayay gobolka Gedo, oo waxay dhahayeen annaga ciidan uma baahnin ee wadana loo dhiso iyo waxaan u baahannahay iskuulo iyo jaamacadona loo dhiso. Marka gobolkan maadaama gobol uu yahay laba dal xuduud la leh oo Soomaaliya marka la fiiriyo, maadaama uu ka tirsan yahay, Itoobiyana uu saaran yahay xadbeenaadka, dhinaca Kenyana uu saaran yahay, waa gobol muhiim ah oo istaraatiijiyad ay u aragtay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadaasi diyaarado badan ayaa lagu geeyey gobolka Gedo, laakiin markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaaday, ciidankaasi waa lasoo raray oo waxaa la geeyey furmaha dagaalka. Maadaama ciidankaas lasoo raray, waxaa bannaanaatay goobihii ay joogi lahaayeen.
Ciidan Jubbaland ayaa jooga meesha, laakiin tiradooda ma badna. Sidaa daraaddeed waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda lagu eedeynayaa haddii ciidankaasi meesha ay joogi lahaayeen in Etoobiya maanta waxa ay doonto aysan ka samaysan lahayn gobolka Gedo. Ciidamadii halkaas laga soo qaaday furmaha dagaalka la geeyey, waxaana la soo qaaday xilli dagaaladii ugu xoogganaa ay dhex marayeen ciidamada deegaanka iyo ciidanka dowladda isku dhinaca iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo dhul badan laga xoreeyey, inkastoo hadda ay intiisa badan dhulkaasi kusoo laabteen. Haddaba reer Gedo iyagu dhibaato badan ayaa haysata. Siyaasiyiintoodii xitaa inay ku kala qaybsan yihiin ayaa muuqata. Qaar ayaa la arkay oo muuqaalo iska soo duubay oo leh Masar nooma imaan karto, Etoobiya ayaa anagu saaxiibna la ah. Qaar ayaa la arkay leh Etoobiya gobolkaas shaqo kuma laha, waa gobol Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waa inay gobolkan difaacdaa. Qaarna way iska aamuseen oo afkii ayaa juuqda gabay, meel ay sheekada ka bilaabaanna way garan la'yihiin. Xaaladda gobolka Gedo aad bay u cakiran tahay, sida madaxweynaha waraysigan caalamiga ah ee Aljaziira uu siiyey uu ku sheegayna, tani waxa ay bilow u tahay magaalooyin iyo gobollo badan oo ay Etoobiya qabsan doonto sanadahana soo aadan ama bilahana soo aadan, sida istaraatiijiyadooda lagu ogaaday, islamarkaana Etoobiya ay u aragto waxa la yidhaahdo dowlad inaysan ka jirin Soomaaliya, oo Soomaaliya marka aad qabsanayso aad u baahan tahay oo keliya qabiilka ku xoogan gobolka aad u socoto ama magaalada aad u socoto inaad la macaamisho, kadibna halkaasi aad gali karto. Etoobiya marxalad adag ayay ku jirtaa, dagaallo xoogan ayaa ka socda, ciidamadoodii iyaga oo guuto guuto ah ayay isdhiibayaan. Haba ahaatee haddana Abiy marnaba kama leexanayo in Soomaaliya qaska iyo fowdada uu kusii wado, wuxuuna sii laba jibaarayaa dadaaladiisa ku saabsan in uu ka dhabeeyo in Soomaaliya qulqulutooyin uu kasii wado. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliyeed weli wax jawaab ah rasmi kama bixin ciidan inay geynayso gobolka Gedo in kale. Jubbaland sidoo kale wax war ah kamaysan soo saarin, Madaxweyne Axmed Madoobe kama hadlin Itoobiyaankan isku sii fidinaya gobolka Gedo iyo wax laga yeelayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed way wada arkaan in Gado ay dayacan tahay oo dadkeediina ay yihiin dad dhibano u ah dowladdii dhexe iyo Jubbalandba. Dowladdan oo keliya ma aha, xitaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa lagu eedeynayay inay Gado gacan bidixaysay. Dowladdii kasii horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu eedeynayay, ilaa Sheekh Shariif. Marka la fiiriyo gobolkan Gado, waxuu ka mid yahay gobollada markasta buuqooda uu taagan yahay. Reer Gedo inta raacday Etoobiya ee taageersan keligood ma aha. Hiiraan dad baa ka taageersan, Baay iyo Bakool dad baa ka taageersan Etoobiya, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadirba dad ayaa ka taageersan oo Etoobiyaanimada ku qanacsan. Marka ma aha wax iyaga u gaar ah, laakiin xaaladda gobolka Gedo in dowladda Soomaaliyeed ay dayacday ayaa hadda ay dadku intooda badan ku dhaliilayaan marka la fiiriyo baraha bulshada iyo qaabka wax ugu qorayaan dadka siyaasiyiinta ah ama odayaasha dhaqan ah ama indheergaradka kale ee dhallinyarada ahba. Wixii kusoo kordha xaaladaasi cakiran ee gobolka Gedo iyo qiritaanka ay dowladda Soomaaliya qirtayba in gobolkaasi garoomadiisa ay gacanta ku dhigtay Etoobiya, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkaas aynu ku leenahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.